Wuxuu ka qayb galay isagoo jaban, wuxuuna ku guulaystay isagoo jaban oo dhaawacan.
Waxaa kaloo iyadana xusid mudan abaalmarinta lacageed siin doonaana sidii sheekhu u bixin jiray abaalmarinta lacageed ee weliba lacagteeda dalka ah ayay inaguna aanu bixinayna.
Waxa weeye xuska sheekheenii weynaa, caalimkii, samafalihii ummaddani ay lahayd.
Ducadaa aynu u ducaynayno halkaa uga dirayno oo casar ah oo Rabadaan ah oo aynu soomannahay, sheekha toos bay u gaadhaysay. Allah u aqbale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaan baa daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu idinka diyaarinay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayey dhallinyaro loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay masaajidka Quba ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo loogu magacdaray Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro.
Waa maalin aad iyo aad qulubteeda ugu weyn, waa maalin aynu abaal marinayno dhallinyaradii tartantay ee musaabaqadii Sheekh Aadan Siiro. Musaabaqadaasi oo masaajidkeenii, maadaama uu ahaa masaajidkii Sheekh Aadan Siiro, masaajidku Sheekh Aadan Siiro oo tartanada ku qaban jiray bishii Ramadaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa laga sii amba qaaday tartankii oo dhallinyarada ay ku tartameen oo camalkii uu qaban jiray uun lasii amba qaaday, walow siiro ahaa laakiin qur-aan laga dhigay. Waan rajaynayaa laakiin sanadada dambe in lagu soo dari doono siiradii iyo qur-aanka labaduba ay isbarbar socon doonaan. War inaad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada hawshaasi isku xilqaabtay. Maha dhalinyaro meel kale ka timid, waa dhallinyaradii xaafadda weeyaan, waa dhallinyaradii yaryarada kacday weeyaan. Inay shaqadaasi ku dhiiradaan oo dhiiranaantaas sameeyaan waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ku furfurayaa munaasabadda aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo dhaweynayaa Qaali Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Maxamed Cabdiraxmaan, mas-uulka masaajidka, oo si uu faahfaahin inoo siiyo tartanka.
العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل حفلة نفرنا يا مناسبة نفرنا وحويان مناسبة أن كسو ختميني كنسو قبقبيني مسابقة أن أقوم قعدرني شيخيني والدكيني شيخ آدن حاج محمود حرسي آدن سيرو. إلهي سبحانه وتعالى نحرسي جنا الله كورابيه. Sheekhu markaa ay soo gaadho maalmahan oo kale iyo bisha Ramadaan, wuxuu dhaqan iyo caado u lahaa inta aan garanayo inuu masaajidka ka dhigi jiray duruus ku saabsan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekhuna wuxuu in badan iyo kaalin muhiima ka soo qaatay fidinta dacwadda iyo diinta islaamka, haddii ay noqoto intii dalka lagu soo noqday iyo haddii ay noqotoba Intii dadku ay qaxoontiga ay ku jireenba. Waxaa sheekheena aada lagu xasuustaa inuu ahaa sheekh aada iyo aada uga shaqeeya arrimaha danta guud iyo samafalka iyo taageeridda iyo caawinta dadka jilicsan, iyo inuu aad iyo aad u taageero wax alla wixii ku saabsan arrimaha dalka iyo dadka iyo diintaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu horumarsaday ee samafal ahaana Allah ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah ugu daro. Inaguna waxaan u qabanay xafladdan iyo munaasibadan iyo waxa weeyaan duruustan iyo cashar ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka ah inuu sheekha magaciisii aynu ku xusno oo waxa weeyaan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu bixin jiray aynu ku bedelno tartanka musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah. Sheekhu waxaa kaloo uu aada iyo aada ugu dadaali jiray inuu dhalinyarada iyo daa'irta soo kacaysa u jeclaysiiyo diinta suuban ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu soo dhiibay. Waxaa kaloo aada iyo aad sheekhu u jeclaa una dhiirigelin jiray in dhalinyarada lagu xidho masaajidadu ay camiraan. Waxaanu aada iyo aada ugu farxi jiray marka uu yimaado xaflad lagu abaalmarinayo arday amba Qur-aanka Kariimkaa khatimay amba duruus waxa weeyaan diinta ku saabsan gebagebeeyey amba xafladooda ka soo qayb galo, aada iyo aada buu jeclaa. Waxaan xasuustaa intaan xafladii munaasabo sheekha ka soo qayb gelayay, ma arag xaflad uu sheekhu ka soo qayb galay oo aanu jaa'isadii abaalmarin xaggiisa ka socoto isaga u gaara aanu kaga qayb qaadan. Xaflad kasta uu yimaado tartan qur-aanna lagu abaalmarinaya ardayda iyadoo jawaa'is ay bixinaya maamulka jawaa'is u gaara, haddana isagu wuxuu ku talageli jiray inuu jawaa'is gaara uu siiyo ardaydaasi kaalmaha gelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariya baan leena sheekheen. Waxaa iyaduna muhiim ah mar kastoo ay badato tartanada qur-aanka laga qabanaya dalkeena, ilaahayna dalku inoogu barakaynaya qur-aanka ay tartanka aynu qabanayno, oo ilaahay diinteena inoogu barakaynaya, oo ilaahay dadkeena inoogu barakaynaya, oo haddii musaabaqaadkaa la wado 20-ka sane ee soo socda, ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacala wax badan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba ay iska bedeli doonaan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan tartankani inuu ahaa tartan ku dhashay iyo fikir ku dhashay maalmo kooban iyo waxa weye muddo aad iyo aad u kooban. Sidaa daraaddeed kamay soo qayb gelin madaaris fara badan iyo arday fara badan, waqtiga jaanis uma helin. Laakiin waxaan dareemayaa hadda wixii ka dambeeya in madaariista xaafadda ku yaalla iyo masaajidkeena iyo xaafaduba ay baraarug aad iyo aad u muhiim ay qaadan doonaan, oo lagu dadaali doono inuu arday kasta ka qayb galo tartankaasi maanta jawaa'isa la bixinaya insha Allahu tacaala, oo masaajidkeena xaafaduba ay noqdaan ehlul qur'aan ilaahay subxaanahu wa tacala inooga dhigo. Waxaa iyaduna kusoo gabagabanaya insha Allahu tacaala ardayda guulaysatay ee la abaalmarinayo waxaa la siinayaa abaalmarin lacageed baa la siin doonaa insha Allahu tacala haddii ilaahay yidhaaho. Abaalmarinta lacageed siin doonaana sidii sheekhu u bixin jiray abaalmarinta lacageed ee weliba lacagteeda dalka ah ayay inaguna aanu bixinayna. Sheekha maalin baa la kaftamo weydiye, waxaan ku uri sheekh, lacagta dalkaynu bixinaa inta badan, laakiin lacagta doolarka iyaguna bixiyaan qolada kale jawaayista bixisa. Wuxuu igu yiri kelmad aad iyo aad u qiimo badan oo ilaa iminka qalbiga maskaxdayda ku jirta, ana go-aan ku gaadhnay anaguna inaanu arrinkaasi sheekh aan dhaqan gelina insha Allahu tacala intaan arrintaan wadno. Wuxuu igu yidhi lacagta doolarka dad baa iskale buu dal baa iskale, inagu waxaan leenahay uu lacagteena dalka lacagteena Somaliland. Waxaa kaloo igu yidhi waxaan jecelahay wuri marka lacagta kaashka aan bixinayo, lacagta Somaliland bixinayo, dee inaan lacagta duuduuba lacagtoodii dollar tahay buu yidhi, dee iyadoo isku tahay marka kala baxaya buu qofkii guulaystay. Laakiin marka kaash loo dhiibay buu yidhi oo baashina da ay yartoo sarrifan tahay, wuxuu yidhi asxaabtiisii qoladii kale halkan ka soo eegaysay fadhida jamaahiir tahay, wuxuu xooqaa xaqushahan uu iskaga dhiibayaa buu yidhi. Laakiin hadduu dollar loo dhiibay buu yidhi wuu baxayo, wuxuu odhanayaa baasha waa isku taallaaye, dee iga raalli ahaada. Laakiin imika wuxuu ma baxayo, dee 10 10 kun shan wuxuu dhiibaya wuxuu saaxiibadii waxoogaa farlaaba ka siinayaa buu yidhi. Siduu khayr ku jira Allah ina waafajiyo. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee dhalinyarta aadkii xaafadda muhiimka ah ee hawshaas ka xil saartay, weliba kaalin muhiima aad waxa weeyaan barnaamijkaasi waxa weeyaan qayb muhiima ka qaatay. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa guddidii waxa weeyaan tartanka inoo qabatay ee xukaamta ahayd ee garsoorka ahayd, iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqayaa musalliinta iyo jamaca masaajidka iyo xaafaduba sida wanaagsan ee qiimaha iyo qadarka mudan iyaguna hawsha nagala qayb galeen. Waxaa iyaduna muhiimadda guud oo dhan ay u sugnaatay iyo muhiimadda gaarka ahiba rabbigeena suuban iyo ilaahayna boqorka ah subxaanahu wa tacaala, oo isaguna xafladda munaasabadaasi aadka qiimaha badan inoo suurtageliyey. Wajazaakum Allahu khayran.
Mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Xaaji, Sheekh Abasiire walaalkii, si isaguna ereygiisa.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa arrin wanaagsana ama wax lagu farxaa xaqiiqatan in juhdigii uu sheekhu masaajidkan aad buu ugu dadaalay, sheekhu masaajidkan aad buu ugu dadaalay, xaafadda aad buu ugu dadaalay, dalkoo dhan aad buu ugu dadaalay. Waxa xaqiiqatan anigu aan aad ugu faraxsanahay oo culummada iyo dadkao dhan ay ku faraxsan yihiin inuu juhdigii sheekhu uu nool yahay oo maanta dhallinyaradeenii uu maaragtay sheekhu doonayay inay qur-aanka bartaan, diinta bartaan, ay masaajidda ku xidhmaan, maanta dee xufaad maydhanayiinoo ay wada hor fadhiyaan insha allahu tacaala. Markaa taasaa sheekha xaqiiqatan yani guul weyn u ah oo maaragtay ajar weynna uu ka helaya insha allahu tacaala, Ilaahayna qabriga ugu nuuraya in juhdigiisii faraha badnaa ee uu ku bixin jiray inuu guulaystay, uu guulaystay xaqiiqatan. Masaajidkana maantaan soo gala isagoo maanta dee aad loo istabariyey oo aad looga shaqeeyey, gogoshu way naga yara dhimanay, yani aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Markaa juhdigii sheekhu uu nool yahay, dhallinyarada guulaysatay la siin doono, inkastoo iyadana aan maaragtay marka dambe dee aynu u hambalyayno, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa juhdigaa badan ay qur-aanka ku bixiyeen, qur-aankii xifdiga Ilaahay, xifdiga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkaa dee munazalkaa ee ah distoorkii nolosheenna. Marka si wanaagsan baa insha allahu tacaala u xifdideen, Ilaahay idinka abaaliyo, waalidiintiinna Ilaahay ajar ha ka siiyo idinku tacbay, tacabkiina waa idinka muuqda insha allahu tacaala. Waxa aan koleyba dardaaran idinka aan idin farayo iyo kuwa idinka shisheeya ayna dhegaysan doonaa waxa weeye, yani xifdiga qur-aanka iyo tadabburku waa kala jaad. Ilaahay had iyo gooraale qur-aanka tadabbur buu inagu faraa. Risaaladan aa xambaarteen waxa weeye, waxaa la doonaya jaanib walba risaalad weyn baa qaateen, waxa weeye oo ugu horreeyay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, oo uu ku xigo waalidiintii ii soo rabays had iyo gooraale. Waxyaalaha dardaaranada uu xambaarsanyay qur-aankan, waalidkaagii, birul waalideyn, mucaamalo xasana dadka inaad kula dhaqanto oo xaamilul qur'aan aad inaad tahay la garto, oo qof qur-aanka xambaarsan inaad tahay la garto, mucaamaladaada laga garto, baacimushtarkaaga laga garto. Qur-aanku baacimushtarka xataa inaad magaranaysa aanad baksi ku sameyn, aad si wanaagsan dadka ula dhaqanto ayuu ku faraya. Wuxuu kaa reebayaa fawaaxishta oo dhan iyo xantii iyo xumihii oo dhan, yani mucaasharadii wanaagsanayd ee haddii aad xataa xaas yeelato aad la yeelan lahayd waalidka magaranaysa xaaskaaga ayuu ku farayaa. Yani waa distoor dhan baad xambaarsan tahay, yani maaha qiraa'o oo keliya ama tilaawo oo keliya, distoor dhan baad xambaarsan tahay. Ubadku taa ha wada dareemaan intayna halkan joogtay inta shishaba haddaynu dadkaa noqonno, waxaa maanta dhulkeenna ka taagan ee dee magaranaysa isafgarow ha ahaado, muran ha ahaado, khilaaf ha ahaado, dagaal ha ahaado, yani waxa weeyaan haddaynu nahay xamalatul qur'aan dhaba, waxaasoo dhan Ilaahay wuu inaga kor yeeli lahaa, may dhaceen. Hambalyo baan maaragtay dhalintii waa wada hambalyaynaynaa dhammaanteenna. Dee waxaynu iswada faraynaa juhdiga inaynu halkaa ka sii wadno oo aynu wadno insha allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa oo isna erey siinayaa Doctor Khadar si uu kelmadiisa inoo ilaalo.
وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa inoo wada farxada runtii oo maanta qof kastoo inaga midii sidaan jeclahay uu aada ugu faraxsan yahay oo uu dareemayaa in ay tahay arrin aad iyo aada u muhiima, waxa weeye xuska sheekheenii weynaa, caalimkii, samafalihii, geesigii, xaqsheegihii ummaddani ay lahayd ee caanka ahaa, fadiilat sheikh alwaalid Aadam Siiro raximahu allahu tacaala. Sanad kama soo wareegin geeridiisii, waa Ramadaantii u horreysay ee sheekhu uu inaga maqan yahay. Runtii kaalintiisii durba waa la dareemay. Markuu in yar sii mootanaaba sheekhu waad arkayseenoo xabaalihii waa tii laga soo qaylinay ee sheekhii la tabayey. Sayadkurunii qawmii idaa jadda jidduhum wa fi leylati adalmaa'i yuftaqadu albadru, buu yidhi ninkii gebiyaye faanay. Laakiin sheekha way ku dhaboobaysaa. Waxaa lay xasuusan doonaa buu yidhi Marka ay arrintu arrin noqoto ee anigana meesha layga waayo, habeenka gudcurka ah ayaa dayaxa la tagaa. Sheekh Aadan xafidahu Allahu tacaala iyadoo uu muuqday waxqabadkiisu, laakiin haddana markuu geeriyooday waxaa soo baxday sheekhu dayrkii ummaddan u ahaa iyo haracii ay harsanaysay ee uu ahaa raximahu Allahu tacaala. Waxaa haddaba hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba mudan dhallinyarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey in ay tartankan qabtaan oo magacii sheekha ku qabtaan oo masjidkii sheekha ku qabtaan. Runtii waxay ahayd waafajin Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markii aan arkay Ilaahay uunbaa ogaa farxaddii aan dareemay. Anigu markii aan waddanka imid, dadkii ugu horreeyey ee isoo dhoweeyey ee runtii talooyinka qiimaha badan aan kala kulmay iyo soo dhoweynta diiranba ayuu sheekhu raximahullahu tacaala uu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed magaca sheekha dhadhan gaara ayuu ii leeyahay, iyadoo waxqabadka ummadda aanu la sinaa sheekhu iyo ixsaanka uu gelayo, laakiin haddana si gaara dadkii ii soo dhoweeyey ee talooyinka wax ku oolkaa i siiyey ayuu ka mid ahaa raximahu llahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyaradaasi ixsaan baad noo gashay oo waajibna saaraa ayaa Ilaahay idinku ilhaamiyey inaad idinku aad tuurta u ridataan oo aad waxa weeyaan la galgalataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu idinku guuleeyey, hamigiinni maanta wakaa hir galay. Waana ka sii ballaaran doontaa intan insha Allahu tacaala, way sii weynaan doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan culammada dalka iyo waxgaradka dalkaba in ay qayb ka noqdaan tartankan, oo sanadada dambe insha Allahu tacaala sidan si ka mug weyn oo ka miisaan culus oo meeqaamka sheekha raximahullahu tacaala u qalma in insha Allahu tacaala loo soo agaasimo oo looga soo qayb galo oo loo abaabulo oo waxa weeyaan ay noqoto musaabaqadani tartamada ka tilmaaman waddanka, sidii sheekhuba u ahaa sheekh ka tilmaaman haldoorka dalka.
Jamciyadda Raxma ayaan sida 5 daqiiqa siin doonaa insha Allah. Iisoo dhawo sheekh.
Ilaahay baa mahad leh aynu khayrka halka sugu yimid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Mowqifkani waa mowqif aada u qiimo badan, waa mowqif aynu wada dareemayno masaajidkan iyo camalka ka socday iyo khayrka ka socday iyo sheekhu Ilaahay maxaa jannaha ka waraabiye. Waxaanu ka tegay biliyuu ka tegay waa kuwa maanta shaqaynaya, iyada lafteeda sharaf weyna, qiimo weyna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada maamulka masaajidka, Sheekh Maxamed ugu horeeyo, iyo dhalinyarada hawshan ku kacday oo ahayd mowqif aada u wanaagsan. Markaa sheekhu kusii dheeraan mayne, laakiinse wuxuu ahaa mithaalkiisa uu nagu yiri maba lihin baan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay hawshan aa gasheen farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan idin leeyahay.
Waxaan soo dhaweynayaa kolley dhalinyaradii way fadhiyaan guulaystay, Maxamed Cumar Xuseen oo ah wiil aad u da' yar, maasha Allah tabaaraka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومنكم من يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wiil aad u da' yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Cabdirasaaq baan soo dhaweynayaa suweerigiisa inoo idhaahdo.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley muhiimadda aynu qabanay haddaan iya ku noqdo, Sheekheenii ama waalidkeennii caalimkeennii weynaa raximah Allahu tacaala Sheekh Aadan inaan u qabanno xafladdan iyo qaar badan oo la mida waa inagu waajib. Anigana farxad bay tahay gaar ah, waxaana farxad labaadii ah raggaa maanta soo qabanqaabiyey guddigaa ee qabanqaabada ay soo qabanqaabiyey waa raggii sheekhu shalay uu siinayey jawaa'ista iyo uu dhiirigelinta siinayey. Oo markuu noo yimaado, sida la sheegay, sheekhu qur-aanku garab taagnaa mar walba, mar walba ardada qur-aanka dhameeyaa noo imanayey, na garab istaagnaa, wuxuu hambalyo iyo dhiirigelin baa la garab taagnaa ardada qur-aanka dhamaynaysa iyo xufaada. Maantana waxa aad ugu farxa waxay tahay raggii shalay waa hambalyada siinayey oo jawaabista siinayay oo isagu soo dhaweynayey oo garab taagnaa maanta inay xasuusteen sheekhoodii ay barnaamijkan soo qabanqaabiyeen. Farxad gaara ayay tahay. Waxa kaloo farxad gaar ayaa maadaama qur-aanka koruqaadistiisa aanu in badan kusoo howlan kusoo jirray, in xaflad qur-aanka lagu maamuusayo sheekha loogu magac darana waxa weeyaan farxad gaar ayay tahay. Aniga aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda aan u qabano tartankuna waxa weeye oo sidaynu ka dhagsanaan ognahay, maadaama qur-aanka Ilaahay in kor u qaadno Ilaahayna faray, Ilaahayna subxana wa tacala aan ka rajaynayno inaan noqno ahlulqur'aan. Ahlulqur'aankana fadligiisa laydinka warramaayo. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi xadiis qudsigii: ina lillahi ahliin. Qaaluu man hum ya rasuula Allah? Qaala hum ahlu lqur'aan, ahlullahi khaasatuhum. Ahlulqur'aanka Ilaahay ba subxana wa tacala ammaanay. Ilaahay subxana wa tacala in ahli leeyahay buu sheegay nabigu calayhi salatu salaam. Ehelka Ilaahay waa ayaa la weydiiyey, wuxuu yihi waa ahlulqur'aan. Allah inaga dhigo ahlulqur'aan, Allah inaga dhigo.
Waan soo dhaweynayaa Sheekh Mubaarak Muuse oo isla ergiisa inoo soo dhow sheekh.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacdu. Ardayda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulillah, waxaan aada ugu faraxsanay kasoo qaybgalka iyo guddi ka mid ahaanshaha xafladda iyo muxuu ahaa musaabaqada Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro raxmatullah caleyh, Allah u naxariisto. Waxaan aad kaloo ugu faraxsanahay walaalkan Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali. Masaajidkan 99-kii tartan baanu ku wada qabannay, ka mid baan ahaa macallimiintii qaadaysay ama musaabaqada qaadaysay. Cabdirasaaq oo inoo akhriyey qur'aanka waa ardaygii ugu da'da yaraa ee daarulqur'aan qur-aanka dhammeeyuha, kii yaraa imika halkan soo joojin oo kale, isagoo nuunuuya ayuu halkan soo istaagtay. Ilaaha nagu wada simay baa mahadleh intaba, alxamdulilah, waan ku mahadnaqaynaa. Sheekh Aadam waxaynu dheerayn ummadda. Markaan runtii sheego, Sheekh Aadan ummadda ayaynu dheerayn. Marka haddana la eego masaajidkanna wuxuu sii dheeraa masaajidada kale, Sheekh Aadan buu dheeraa. Alxamdulilah in Ilaahay soo saaray rag Sheekh Aadan tallaabadiisii oo kale ku dayda oo maxay heeday halkii ka sii wada. Hadday tahay haddaynu nahna deeqsinimo ama gacan, Sheekh Aadan waynu u qirin. Soo saa walaalayaal maaha. Haddaynu nahna xaqsheeg iyo raganimona, Sheekh Aadan waa loo qiray. Hadday tidhaahdo tacaawun iyo iscaawinna, waa loo qiray. Hadday noqoto dulmi in laga gilgilmo, Sheekh Aadan waa loo qiray. Bimacnaa shay kastoo wanaagsan sheekheenna waynuu qirinay runtii. Taasina waxa weeyaan miduu kaga daynaya nabigeena sala Allahu alayh wasalam: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka baaraka Allah fiikum. Maanta wixii aa musaabaqadaa qaybisaanba, ama ha yaraado ama ha weynaado, runtii waxa weeye waa wax weyn weeye. Ducadaa aynu u ducaynayno halkaa uga dirayno meella loo marin maayo. Iminka marka xawaaladaha la diraya lacagaha, waxaa lagu odhanaya lambarka sheeg, waxaa lagu odhanaya halkuu degan yahay sheeg. Intaa midna laynama odhanaya. Markaynu iminka u ducayno hadiyadaasoo qaali ah oo casar ah oo rabadaan ah oo aynu soomannahay, sheekha toos bay u gaadhaysay, Allah u aqbale. Markaa dhammaantiinna qalbiga uga duceeya, annaguna waanu u ducaynaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay rawdata min riyaadi iljanna uga dhigo, isaga iyo waalidiintii iyo ehelkii iyo innagaba dhammaanteen. Dee waynu ka daba tegaynaa berriye. Haddaynu culimadeenna iyo dadkeenna waxgaradka iyo ahlulcilmiga sidaasoo kale aynu intaynu u xusno ugu ducayno, waxaad ogaataa berri ka maalinna innagana waa layna soo xusi doonaa insha Allah. Runtii tartanku ardaydii aanu ka qayb qaadnay saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybii waxay ahayd shanta jis, Ardaygeena yar baa ka mid ahaa, qolana 10-ka ayay ahaayeen, qolana 20-ka ayay ahaayeen. Saddexda qayboodba iyadoo si degdega arrinka loo galay, haddana alxamdulilah arday runtii degan. Way dhici kartaa marmarka qaarkood marka su-aal lagu weydiiye inaad naxdo, laakiin bisifa caama arday si fiican u akhrinaysa oo aad mooddo inay diyaarsan yihiin oo laga baaraandegay ayay u badnaayeen. Waana nasiib haddanoo waxa weeye iyadoo la wada dadaalay baa cid gaari haddana soo baxaysa. Marka Ilaahay ha nagu asturee, intii aanu islahayn cadaalad baa samayseen ayaanu maxay heeday ku dadaalnay. Wixii naga khaldamay ama maxay heeday khada ah waa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhaafaanu ayaanu markaasi weydiisanaynaa. Wixii aanu asiibnayna insha Allahu tacaala waa min Allahi bay ka ahaatay, xagga Ilaahay. Marka intii aan dadaali karayna waa dadaalay. Arday baa inoo soo bixi doonta, ardaydeenna kalena waa mushaaraka oo ma waayi doonaan sidaa la sheegay wixii Ilaahay uga qoray. Waa ku dhiiran doontaan mustaqbalkana insha Allahu, mar hadday bilaabantay iyadoo kasii ballaaran. Iminka waa hordhici weeye, laakiin way sii socon doontaa Ilaahay iidankii. Ilaahayna ha inoo daa'imiye. Farxad baana culimada iyo cid kastoo xitaa iman kari weyday aad bay ugu faraxsanaayeen runtii. Marka baaraka Allah fiikum kuwada.
Lagu soo gabagabeeyo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee loogu magac daray sheekheennii, Allahu naxariistee, Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarta gacanta ku hayay tartankan iyo ardayda yaryar ee da'da yar ee loo qabanayay tartanka. Waa ka warhayay tartanka, arday yaryar oo da' yaryar baa loo qabtay oo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaynu leenahay waxaa la iba furay ama aynu sii bilownay musaabiqaadkii siirada ahaa ee bisha Ramadaan uu sheekheennu halkan noogu qaban jiray, kuwii oo Qur'aanu Kariimka ah. Insha Allahu biidni mawla waxay u noqon doontaa miisaanka xasanaadkay guli doontaaye. Wanaagyadii uu sheekheennu inoo qaban jiray qaar ka mid ah gaari mayno, hal xabo oo ka mida gaari mayno, joogtaynna kari mayno oo waa la og yahay, laakiin waxa ibu fureen ama inoo tusaaleeyeen in sanoo kale loo qaban karo munaasabado kala duwan oo loogu magac darayo Sheekh Aadan Siiro, ha noqoto samafalka, ha noqoto khayrka iyo siirada, ha noqoto Qur-aanka, ha noqoto hormuudka uu dadkeenna u ahaa. Mid walba maalin hadday soo qaadano oo aynu tartan ka dhigno magaciisiiya, waa wax wanaagsan oo lagaga dayan karo da'yarteennaasi u tafaxaytay in ay magacay sheekha, maadaama oo bil walbo Ramadaan uu qaban jiray musaabiqo ama uu qaban jiray sheekhu siirada ama su-aalaha bisha Ramadaan, ayaguna ku tafaxayteen in ay bartiisii kasii ama qaadaan. Waxay leedahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Wasaaradda Diinta Awqaaftuna wayna og tahay halka aad kaga jirtaan xaafadan iyo dacwadda iyo kor u qaadidda diinta. Waxay leenahay insha Allahu biidni mawla dhalinyarta ku xidhan Masjid Alquba iyo culimaa diinka soo agaasintayba, jasaakum Allahu khayra jazaa wa baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Tartanka wuxuu ka qayb galay isagoo jaban, wuxuuna ku guulaystay isagoo jaban oo dhaawacan.
Ugu dambayntii dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay tartanka ayaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey, iyo sidoo kale guddidii soo qabanqaabisay tartanka lagu maamuusayey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Ilaahay naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiye.